Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, ama bacd. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Muxaadaradii labaad sheekheennii, ustaadkeennii, Ilaahay ha dhowre, Sheekh Mustafa ayaanta nala joogay ayaa noo jeedin doona. Ilaahay nagu anfaco, isagana Allah ka aqbalo. Markaa isagaan kusoo dhaweynaya, waqtigeena ka qaatay, raalli ahaada. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، darsiga lay weydiiyey runtii maaha darsi masaajid u cuntamo, walidaalika waan ka tegaya. Yani darsi ku saabsan atheism baa lay weydiiyey ama ilxaad. Halkanna ma arkayo dhalinyaro fadhida ama dadkii dhibtaasi qabsanaysay kama muuqato. Hadday dhalinyaro jirto u baahanna, Masjid Furqaan Leicester shan lecture oo isku xiga oo mawduuca ka warramayaan galay. Saa daraaddeed ma raba inaan ku celiyo, maadaama aan dadkii xanuunka qabay meesha joogin, masaajidkuna aanu ku qumanayn meel lagaga warramo. Waxaan odhan karaa un waxa weeyaan kelimaad kooban. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Qur-aanka Ilaahay markuu warramaya subxaana wa tacaala fii suurati Saad, suurad makiya oo intii Maka la joogay ean dowladii jirin ee muslimiinta laga xoog badnaa, ayaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey. Qur-aanka waxaa ka mid ahayd aayadatan. Ilahay wuxuu leeyay: "Kitaabun anzalnaahu ilayk mubaarak." Qur-aanku waa kitaab aanu kugu soo dejinnay baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waa kitaab uu Ilaahay soo dejiyey, ku sifeeyey mubaarak inuu yahay, mid barakaysan. Fiihi lbaraka fi kulli shay. Noloshu wax kastoo ay u baahan tahay inay isaga ku barakoobayso. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyay waxaa loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Liyadabbaruu aayaatihi, inay Qur-aankaasi u fiirfiirsadaan ama daymoodaan aayaatihi, Qur-aanka aayaadkiisa. Fi luga alcarabiya kalimatu tadabbur asluha min addubur wa huwa adahr, dhabarkaa la yidhaahdaa. Qubul iyo dubur way naga sheegnaa ama Qur-aanka waata in badan kusoo aroortay macnahaasi. 44 aayadood in ku dhadhow bay kusoo aroortay. Ereygu wuxuu tilmaamayaa qofku marka uu rabo inuu wax si fiican u garto, yacni shaygaa waa inuu dhan walba iska taagaa. Inta ku soo jeedo qura haddaad aragtay shayga, weli maraamidiisi iyo maqaasidiisi iyo dantii lagala hamaad wada arag. Markaad se ilaa gadaashiisa aragtid, waxa weeyaan axadta bihi cilman ilaa xaddin ma, waxaad isku dayday inaad fahamtid oo aanad alfaadda ama erayadoo qura akhrinine, maqaasid iyo macnahay xambaarsan tahay inaad isku daydo inaad fahamtid. Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aanka waxaanu soo dejiyey markaa litadabbur. Waa Qur-aan barakaysan, waxaana loo soo dejiyey litadabbur. Innagu ka Soomaali ahaan aslan waxa inagu badan licadami tadabbur, inaynan u fiirsanayn, laakiin wardi ahaan iyo baraka ahaan baynu akrinaa. Innagu qofka dhintaynu ku akrinaa, qofka bukaynu ku akrinaa, meeshaynu baraka iyo khayrka rabna baynu ku akrinaa, qofka muslimka ah ee masaajidka soo gala akhrista. Maxaad u akhrisanaysaa? Waxaad u akhrisanaysaa inaad baraka iyo ajar ka heshid. Ficlan ajarku wuu ku jiraa, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa Qur-aanka qofkii akhriya xaraf, xaraf kastaaba waxaad leedahay xasano, walxasanatu bicashri amhaaliha. Walidaalika culamadu waxay dhahaan suuradda Qur-aanka ugu yar, "Innaa actaynaaka alkawthar", waxay ku tilmaamaan waa 42 xaraf. Innaa actayna haddaad akhrido 42 xasano min tobana waa 420. Culamadan Qur-aanka xarfihiisa tirisaana waa akthar min 300,000 xarfin bay idhahdaan. Wuxuu ka badan yahay 300,000. 300,000 haddii 10 lagugu dhufto waa 3 milyan, waa over 3 million xasanaa baad heshay markaad musxafka akhrido. Layskuma diidana taa inuu yahay ajar iyo inuu yahay xasano iyo inuu yahay mubaarak, mid barakaysan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barakaysan waan soo dejiyey baa Ilahay yidhi, laakiin waxaanu soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy liyadabbaruu aayaatihi, inay aayaadkiisa u fiirsadaan. Ka fiirso, Soomaalidu af Soomaaliga waxay yidhahdaan waxaa la rabo inaad hubiso. Fiirsigu marka ama fiirfiirintu waa shaygu aad dhan walba ka eegtay. Waxaa layna leeyahay war dhugta oo daymooda oo fiiriya oo eega oo hubiya Qur-aankana aayaadkiisa. Maxaa loo fiirinayaa? Aayaddani waa aayad makiya. Afar aayadood baa Qur-aanka ku soo arooro tadabburkiisa ka warramaya. Laba waa maki: afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin am lam yacrafuu rasuulahum fahum lahu munkiruun, fi suurati almu'miniin. Waa aayad kaloo makiya. Qur-aankan miyaanay u fiirsanin? Ma waxaan aabbayaashood baanay arag bay arkeen? Ma rasuulkooday garan waayeen baa Ilaahay leeyahy oo way inkirayaan? Bal jaa'ahum bilxaq wa akharuhum lilxaqi kaarihuun. Lama garan waayin baa Ilaahay leeyahy rasuulka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu run sheegaya, inuu Ilaahay rasuulkiisii iyo inuu mucjizaad la yimi, inuu bayinaad xagga Alle kala yimi. Taas wax la garan waaye maaha baa Ilaahay leeyahy. Ee waa maxay cilladu? Xaq buu Qur-aanku la yimi, wa akharuhum lilxaqi kaarihuun baa Ilaahay yidhi. Intooda badanina xaqaanay rabin, xaqay diidan yihiin. Labadan aayadood oo laba aayadood oo makiya, laba aayadood oo madaniya iyana jira oo masalada ka warramaya. Fii suurati Nisaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, Qur-aanka miyay ka jeesanayaan baa Ilaahay leeyahay, u fiirsan maayaan Qur-aanka, daymoon maayaan miya oo waa ka jeesanayaan? Oo laa yatadabbaruun, ma fiirfiirinayaan oo ma daymoonayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Qur-aanku waa laba shay baa la tilmaamaya. Ummadihii hore ambiyadu waxay wateen risaalad iyo mucjiza bayina kala baxsan. Bayinaad bay wateen caddaynaya inay rasuul yihiin. Matalan Nebi Muuse ul baa la soo siiyey, Nebi Saalax hal baa dhagax laga soo saaray iyo wixii lamid ah. Waa mucjiza, waa bayina rasuulnimadiisa caddaynaysa. Wuxuu kala watay kitaab Muuse, Towraad la yidhaahdo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Ilaahay bayinaad tiro badan siiyey, haddana bayinada ugu xoogana la siiyey waa kitaabkan Qur-aana. Kitaabka Qur-aani waa laba shay. Mar waxa weeyaan rasuulka rasuulnimadiisii wixii caddaynayay, huwa mucjisatuh, waa Nebi Moxamed mucjisadiisii, waa rasuulnimadiisa wixii caddaynayay. Marna waa risaalati, waa fariintii Ilaahay ee la isfarayay ee la sheegayay. Idan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, Qur-aanka miyaanay eegin baa Ilaahay leeyahay. Walow kaana min cindi gayr illah, Ilaahay cid aan ahayn hadduu ka yimaado, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira, waxay ka dhex heli lahaayeen isbaraanbarin badan iyo isburin badan iyo iska hor imaatin badan oo say uga dhex helayaan. Aayaddan Qur-aani waxay tilmaamaysaa baynu odhan karnaa nadariyaadka cilmiga maanta jaamacaadka la dhigto. Waxaa jira waxay yidhaahdaan falsification test. Nin kastoo aqoon-yahan oo saynisyahan oo paper cadde paper qora, waraaq cilmiya qora, waxay doontaa ka waranto, waraaqda cilmiga markuu qoro waxaa la weydiiyaa inuu ku faafiyo meelaha cilmiga la yaqaano. Kadib waxaa bilaabma naqdin, in la buriyo, la dumiyo, oo waraaqda ceebaheeda khubarada kale inay ka waranto. Hadday suganto markaasiyo la burin kari waayo, Oo ay awoodi waayaan ama ra'yiga uu soo jeediyey ninka aqoon-yahanka ay culamada kale ee aqoon-yahanada dunida ku firiirsani ay naqdin kari waayaan, waxaa la yidhaha falsification testki way ka gudubtay. It's theory. Markaa waa nadariya fi hada albaab cilmiya oo la aqbalayo, waayo waxay martay, waa la isku dayay in tanaaqud iyo godoloolo laga raadiyo. Markaa godoloolo waa loo waayay. Haddii godoloolo laga waayo, macnaheedu waxa weeyaan ra'yi la aqbalayo cinda alculamaa. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacala, Qur-aankan u fiirsada: walow kaana min cindi gayr illah, Ilaahay cid aan ahayn hadduu ka iman lahaa Qur-aankani, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, isbaraanbarin badan, isdumin badan bay ka heli lahaayeen. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu ognahay fi taariikh macruufa inaan waxna qori jirin, waxna akhri jirin. Bini aadamku qofka aan waxna qorin, waxna akhrinin, waxay u yaqaaneen qof aan wax baranin, caqligiisa mooyaane aan caqli kale urursanin, aan tacliim gelin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waan waxna qorin, waxna qorin, waxna qorin, waxna akhrinin, ma suurtagal aha inuu la yimaado kitaab. Marka koowaad, qof aan waxna qorin, waxna akhrinin ayaa buug qoray, miyaad aqbalaysa? Waa mar labaad, buugga cajabtiisa. Haddii waxa dunida maanta culamo joogta, nin waliba buug buu qoraa ama laba saddex, laakiin wuxuu qoraa fieldka uu takhasuska u leeyahay. Ma jiro caalim mawsuuciyo fi kulli lfunuun wax ka qoraa, ee caalim kasta oo wax bartay wuxuu qoraa ixda takhasusaat ama takhasus takhasusaadkiisa ka mid ah, oo weliba aan loo salimin wuxuu wada qoro. Markaa ama biology, waxaa laga yaaba biology daraf yaroo kasii mida inuu qoro, ama chemistry dacal yaroo kamida, physics in yaroo kamida, taarikh wax kamida, ama nin kasta oo takhasuskiisa. Kii dhaqaali dhaqaalo ka qora, laakiin law kama warramo. Kii politicskii politics buu ka qora, laakiin sciences kama warramo. Ka waran kitaab mawsuuco ah oo dhammaantood ka warramaya? Kitaab ka warramaya taariikhdii reer Nebi Aadama hore oo saxiixa, wax allaaliya wuxuu sheegay taariikhyahanay sugan tahay. Kitaab tanabu'aya oo waxa dhici doona mustaqbalka ka warramaya, iyo dunida tani say noqon doonto, iyo inay baabi'i doonto, iyo aakhiro, iyo in lasu soo bixin doono, iyo janno iyo naar ka warramaya. Kitaab ka warramaya muslimiintii kitaabkan qaatay iyo mustaqbalkooda wuxuu noqon doono, inay guulaysan doonaan, xoogaysan doonaan, saa noqon doonaan. Kitaab ka warramaya mucaanidiintii ka hortimay iyo say ku dambayn doonaan. Kitaab ka warramaya dhaqaale, ummadda muslimka iyo dhaqaalaha say u samaynayso iyo usuusha dhaqaale. Maanta waa ogtiino, jaamacaadka reer galbeed baa waxaa lagu dhiga maxay? Islamic economics bay dhaha. Islamic economics wax kale maa, waa warkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanku ka warrameen 1400 oo sannadood ayaa maanta la leeyahay recessionkii dunida ka dhacay all other banks kamay badbaadin, ilaa iyo kuwii Islamic banking unbaa ka badbaaday baa lagu tilmaamay. Yacni 450 sano qof jooga waxna qorin, waxna akhrinin baa dhaqaale ka warramay. Kitaab ka warramaya qaanuun, ixda alkhubaraa alqaanuuniyiin Yurub u dhashay baa wuxuu leeyahay ma suurtagalaha inaynu gaadhno ama ku dhawaano, buu leeyahay, Qur-aanku qaanuunka uu sheegayo. Qaanuun buu ka warramayaa nololeed. Kitaab ka warramaya caqaa'id iyo bini aadamka iyo wuxuu rumaysta iyo dunida tan iyo xaggay ka timi iyo Ilaaha abuurtay iyo siday sifaadka uu leeyahay. Kitaab ka warramaya akhlaaqiyaat, values, maxaa dhaqan ah, maxaa bini aadamka value iyo la rabaa inuu ilaaliyo, cadaalad, dulmi, run, cafis, ka warramaya akhlaaqiyaat oo dhan. Kitaab ka warramaya ayi fannin nolosha qofka bini aadamkii uu u baahan yahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun. Ilahay wuxuu leey Qur-aan baanu soo dejina, Qur-aankaasoo shifaa ah. Shifaa muxuu ka yihi? Shifaa min kulli shay, xanuunoo bini aadam ku dhaca. Xanuunka jidhkoo qura kama warramayno, waxaynu ka warramaynaa xanuunada bulsho o dhan, xanuunada caqaa'ida ku dhaco o dhan, xanuunada qofka bini aadamkaa lumiyo oo dhan. Waxaa lagu tilmaamaya inuu shifaa u yahay insaanka dhammaantii, naxariis iyo hanuunna inuu yahay. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara baa layidhi. Hudan iyo raxma wuxuu u yahay inta mu'minkaa, daalimkana uma kordhinayo khasaare waxaan ahayn. Haddaba hadduu kitaabku ka warramo fi kulli lashyaa, Bale wuxuu ka warramaya dagaal baa muslimiintu gelayaan. Dagaalka markay galaan, maknuunaati alquluub, dadku dee markuu dagaalamayo dhibtu haysato, cidba waxbay ku fekeraysa. Ilahay saxaabadii Nebi Maxamed ayuu ka warramaya, leeyahy: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Qaar xoolo doonaya inagu jiray iyo qaar aakhira doonayay. Gaalaa laga warramaya iyo waxay ka fekerayeen, say u fekerayeen. Munaafiqiin baa laga warramaya iyo waxay habeenkii la hoydaan iyo markay guryahooda ku noqdaan waxay ku sheekeeyaan. Cid beenisayna ma jirto, cid le annagu sidaa maanan odhanin ama maanan ahayn ma jirto. Ilahay wuxuu ka warramaya maknuunaati nufuus, dadku iyo habeenkii waxay isugu sheekeeyeen, naftoodu waxay isugu sheekaysay ayaa Rabbi ka warramaya. Waa Qur-aan ka warramaya dunida iyo maxaa dhici doona, aakhiro iyo janno iyo naar iyo siraadka iyo xisaab iyo qiyaame. Waa Qur-aan ka warramaya alishaaraat alkowniya. Maanta waxaa la yidhahdaa xawaali 1000 aaya. Qur-aanku waa 6200 iyo dhowr iyo soddon aayadood. In 1000 aayadood ku dhadhowba ishaaraat kowniya ah, calaamaadka un xidigahan iyo dayaxan iyo dhulkan iyo dhirtan iyo dadka iyo xoolaha iyo beerta iyo waxaa ka waran ishaaraat cilmiya Ilaahi subxaana wa tacala uu tilmaamayo, xawaalay 1000 aaya min alkitaab. Oo maanta bini aadamku markuu wax horu maraba uu Qur-aanka intuu dib ugu noqonayo leeyahay, oy, oo Qur-aankay ku qorayde sawtan masaladu sidaasa, marka hore sidan looma fahamsanayn. Mathalan, Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa yakhluqukum fii butuun, in caloosha hooyooyinkan laynagu abuuray fii dhulumaatin thalaatha baa Qur-aanku leeyahay, saddex mugdi oo kala hooseeya. Inuu mugdigu abuurka bini aadamka faa'iide u leeya goormaa la gaadhay? Waxaa la ogaa sugaysa ay tahay. Masalan, imka waxaad tidhahdaa sharca laysma siin shaqa la, waxaa lagu yihi ra-iisul wasaaraha jawaabta ka sugaysa. Waraaqda ra-iisul wasaaraha ka timi ee maslaxadaadu ku xidhan tahay waxaad u akhriyaysaa koobo kastoo meel ku taalla inaad fahamto maxaa meeshaa loogu dhigay, waayo damba kaaga xidhan. Haddaba qofka raba Qur-aanka inuu fahmaa, ugu horeyn waa inuu gartaa waryaa kula hadlaya, waa hadalkii ah iyo weedha tani. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabali lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah, walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi lmowta ba ilahay. Haddii Qur'aan kanaan buur ku soo dejin lahaa baa Ilahay leeyay, waa khushuuci lahay, waa burburi lahay. Ilahay wuxuu tilmaamaya Qur-aanka haddaan ugu talageli lahayn in buuraha lagu gooyo ama kuwa dhintay lagaga hadal siiyo iyo wixii lamida ama lagu socodsiiyo, lakaan waa yeeli kari lahaa. Qur-aanka caynkaasiyo markaad rumaysan tahay, ee aada rumaysan tahay rabu samaawaati walarda hadalkiisii inuu yahay, aada rumaysan tahay waxa ku qoran inuu cilmiyey, kaftan iyo weer kale inaanu hayn. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahay anzalahu bicilmihi. Ilaahay wuxuu tilmaamaya Qur-aanka wuxuu kusoo dejiyey bicilmi, aqoon. Waxaa soo dejiyey baa la yidhi aladii yaclamu sira fi alsamaawaati walard. Adduunkan cir iyo dhul, kownkan sirtiisa iyo guntiisa allihii ogaabaa soo dejiyey baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ina leeyahay alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Waxaanuu Ilaahay abuuray miyaad basharku ka mid yahay, miyaanu garanaynin Ilaahay? Wahuwa latiifu alkhabiir. Maanta haddii lagu yidhaahdo dhakhtar, haddii wadnuu ku xanuuno oo lagu yidhaahdo waxaa lagu geynayaa specialistka dunida ugu weyn, ninka dunidu uga dambayso wadnaha, markaad u tagto maxaad yeelaysaa? Waxaad u tagaysaa adigoo wada dhaga ah, wuxuu kuu sheegaya isla si fiican, waayo waxaa lagugu yidhi aqoonta bini aadamku waa ninkay ku gabagabowday, waa ninkaan lagaga daba dhufan. Hadduu ku yidhaahdo dirqaad igu soo gaadhay, naftaadu halis bay ku jirtaa, lay down, iminka sariirta lagu saaraya, jiifso, markaasay naftu kaa baxaysaa, waad istuuraysaa. Sababtu waa maxay? Anigu haddaan ku idhahdo wallahi sakaraad baa tahay, waxa laga yaba inaa tiraa ma waa iska ladnay. Laakiin ninkaa markuu yidhaahdo waad sakaraad baa tahay, jiifso, waad jiifsanaysaa. Waayo Waxaad ku tuhunsantahay aqoontii bini aadamka inuu the maximum ka joogo, halkii u dambeysay aqoon bini aadam. Kalsoonidaasaa waxay keentay warkiisa inaad maxay u dheg raariciso. Ka warran marka lagu yidhaahdo waa Ilaahay dunidan abuuray iyo cirkan iyo samadan iyo adiga iyo basharka iyo khalqiga iyo brofesorada iyo filosofarada iyo waxaan adiga agtaada ku weyn oo dhan hadalkiisii weeyaan. Kalsoonaa ku galaysaa inaad hidaayada dee ka raadiso, inaad u aragto isagu inuu yahay waa latest version baa lagu yidhi Rabu samaawaati walardi uu soo dejiyo. Waxaad qaadanaysaa kalsooni ah xuluusha bini aadam uu u baahan yahay o dham inay halkan ku jirto. Waxaa bini aadam uu xal u baahan yahay. Saxaabadii nebiga iyo dadkan maanta maxaa u dhexeeya? Intaasaa udhaxaysa. Waxay rumaysnaayeen iyagu kitaabkan uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam korkooda ku akrinaya inuu yahay versionkii ugu dambeeyey ee revelation ee Ilaahay xaggiisa ka yimaadee loo waxyooday, inuu yahay war iyaga dantooda ka warramaya. Alxasan ibnu Cali baa wuxuu leeyahay, waxaan anagu rumaysnay kitaabkani rasaa'ilun min rabbi alcaalamiin inuu yahay waraaqo rabu samaawaati walardi uu noo soo diray. Haddaad rumaysantahay waraaq Ilaahay soo diray oo adiga uu kuu soo diray, dadka barhba markay Qur-aanka akrinayaan waxay ka fakeraan Abibakar iyo Abijahl iyo niman baa isdilay iyo koox horo maratay. Marka kitaabkaagu turaas buu noqonayaa, haddaa wuxuu noqonayaa folklorkii dadkii hore iyo dhaqamadii hore haddaad ka fekerayso. Ilaahay markuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaanad u fiirsanin waanad garanin kan mu'minkee la sheegaya waa adiga, waayo Qur-aan dambo soo degayaa ma jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu kula hadlayaa ilaa qiyaamaha qofka mu'minka imanaya la hadlaysa. Kuwii markaa joogo qura maaha, kuwii markaa joogay ilaa qofka qiyaamaha imanaya ayaa Ilaahay ku leeyay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Kuwii Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, waxba ha kala horumarina Ilaah iyo rasuulkii, ee weydiiya wax kasta iyaga. Iyagu waxay idin yidhaahdaanu ku dhaqma baa la tilmaamaya. Qur-aanka caynkaasa haddaad rabto inaad akhrido, markaa Ilahay wuxuu tilmaamaya allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluud aladiina yakhshawna rabbahum. Waxaa la tilmaamaya Qur-aankani inuu yahay mid kuwa mu'miniintii markay akrinayaan jidhidhacooda qabandhacyooda. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, aayaadka Ilaahay marka lagu akriya baa la yihi ma daataan iyagoo summan wa cumyaanana, iyagoo iska dhegiyey indhala ma daataan, iyagoo fahmaya oo u fiirsanaya bay daataan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkii markaasi Qur-aanka markuu maqlo yata'ahar bih, wuu raadaynaya. Raadayn qura maaha, Qur-aanka markuu maqlo waa timetablkiisii yowmiga ahaa, afkaartiisii, wuxuu u baahnaa buu ka qaadanaya, wuxuu ku dhaqmay. Maxaad maanta samaysaa? Timetablekaagaad eegeysay weeyaan Qur-aanku. Sidaa ogeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, gaaladii Nebi Maxamed la joogtay waxay arkeen Qur-aankan inuu dadka raadaynayo. Dee Ilaahay baa wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Inta Qur-aanka aayaad laga soo warramaa la yidhi ina fi dalik, arrinkaasi baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalb, hanuun iyo wax ku qaadasha ugu sugan cid qalbi leh. Liyundira man kaana, qalbi xay iyo mad leh, qof nooloo soo jeeda oo raba inuu wax faa'iido. Liman kaana lahu qalbun aw alqa samca baa Ilahay yidhi, oo dhegta raaricinaya. Qurayshi waxay yidhaahdeen laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum taglibuun bay yidhahdeen. Qur-aanka ha dhegaysanina ee markaa aragtaan isagoo Nebi Maxamed akrinaya ku buuqa, oo marka la isfahmi waayo dee dadku iska kala dareeri doonaan. Iyaga policygoodu kaasoo ah waa policyga media ilaa maanta ku shaqeeyo. Maalinba shay yar bay qabtaan, buuq bay ka furaan dunidoo dhan ilaa ay kaa dhaadhiciyaan, dunidu baad tidhaahdo show waa gubanaysaa waxa ay sheegaan. Waayo bini aadamka haddii warka loogu celceliyo, loogu celceliyo, loogu marka dambe run buu moodaa. Waa warkii Goebbels miyaa la odhan jiray, wasiirkii dacaayadda ee Hitler ayaa wuxuu lahaa media qaacidadan isagaa keenay bay dhahay, warka ku celceli run baa loo qaadanayaa buu yihi. Sheega uun Jarmal waa guulaystay, waa guulaystay, waa guulaystay, dadku inay guulaysanay rumaysanayaan.
Idan Quraysh waxay leedahay walqow fiihi lacalakum taglibuun, ku qayliya waxaa mudantiin. Ilahayna muxuu ina leeyahay? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Qur-aanka haddii la akhriya baa Ilaahay yidhi dhegaysta oo aamusa. Maxaa aamusa loo yidhi? Ma dhegaysto la yidhaahdo? Bini aadamku inta badan hadalka iyo dhegtu mar ma wada shaqeeyaan. Waa la aamusaa si aad wax u fahamtid, waa la hadlaa dabeetana waa lagu dhegaysanaya. Laakiin haddii qof walibana hadlo, adigii qofka wadabta hadduu isna hadlo, adna aad hadasho, labadiinaba hadal wadaan, dee isfahmi maysaan. Bini aadamku markuu rabo inuu si fiican wax u fahmo waa inuu aamusaa. Ilaahay markaa wuxuyna leeyahy subxaana wa tacaala, inta badanna labadani way isku xidhan yihin. Sidaa ogeed baa inta badan dadka dhagabeelaa in badanoo ka mida waa maxay? Carabkana waa beelaan. Yani dadka dhagabeelaa ma hadlaan ama buu odhanaya mar hadduu dhagaa beelo. Ilahay wuxuuna leeyahay qur-aanka dhegaysta oo aamusa markaa maqashaan iyadoo la akrinayo, si aa u fahamtaan weeyaan. Walidalika ayuha alxiba, Ilaahay munaafiqiin buu ku ceebeeyey: afalaa yatadabaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Gaalaa lagu maagay: afalaa yatadabaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Innagana waxaa laynagu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatih, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waxaynu u baahanay markaa musxafku ama kitaabka qur-aani sidaynu u akhriyayno iyo sidaynu u aragnay inay isbedesho. Oo haddii aynu rabno inaynu qur-aankan wax ka faa'iidno, qiradiisana waxaa laynoo jeclaysiiye, laynoogu tilmaamay ajar badan baa laga helayaa, si aynu xidhiidh ula yeelano aynan ka durkin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Tolkay qur-aanka waa ka hijroodeen buu leeyahy Ilaahayow. Hajru lqur'aan imaa inaad qiraa'adiisa ka hijrooto, imaa inaad camalkiisa ka hijrooto, imaa inaad taxkiimkiisa ka hijrooto, imaa inaad fahamkiisa ka hijrooto. Wuxuuba waa hijra, laakiin waa hijraad kala nooca. Dadka badh akhriskiisaba waa ka durkeen, maba akhriyaan, meel lagu akrinayana ma dhegaystaan, danna kama leh. Wuxuu jecel yahay si carruurtiisu inay akhrido, malcamada tagto. Kuwa yaryar ayuu la rabaa inay malcamada yimaadaan oo akhristaan. Dadka badh way akhriyaan, laakiin laa yafhamuun, ma rabaan inay fahmaan. Maanta inaad fahamto Ingiriiska waa timaadeen soo maha? Dadku intaanu Ingiriiska imanin imse af Ingiriisiga taqaanay? Wax yar. Laakiin af Ingiriisiga maxaa loo bartay? Un gurigii baa ku xidhmay, shaqo tegi maysid baa lagu yidhi. Haddaan hadda markaa nin waliba course ba isku qaaday, course 6 months, 9 months aa la galay si loo barto af Ingiriisiga, loo xoog sigtagi karo. Uma Ilaahay kitaabkiisa aan mudnayn inaad course Carabiya qaadato, xataa hadday noqoto in Carabi la barto, yaanu Ilahay kitaabkiisu kaa mudnayn. 6 months luga alcarabiya intaad qaadato waxay keensanaysaa inaad fahmi karto. Waa mida kale, maanta kitaabka Qur-aani afafka ugu badan ee dunida lagu hadlo isagoo sharaxan oo qoran buu ku qoran yahay oo la sharxay. Wuxuu ku qoran yahay ama la helaya isagoo dhegaysiya. Haddaad rabto inaad Qur-aanka fahamto maanta, haddaad af Ingiriisi garanayso, tafsiir af Ingiriisiya iyo mid af Ingiriisi ku duuban oo audio iyo labadaba waad helaysa. Haddaad af Soomaali garanayso, mid af Soomaali ku duuban iyo mid sharxayo qoranba waad helaysaa. Haddaad af Tamiil garanaysa, haddaad afkaad garanaysaba, Faransiis, Ingiriisi, Jarmal, waxaad ku hadashaba waad helaysaa isagoo lagu fasiray ama lagu sharxayo, lagu hadlayo. Weliba kharashna kuma xidhna, waa just a click inaad internetka gasho oo baalka la taataabto taabato ayaa kaa xigta. Haddaad isleedahay dan baa kaaga xidhan, qofna ma baran kari waayeen. Saxaabada waxaa caadadooda ahay markay Nebiga calayhi salaatu wasalaam tobaneeya aayadood ka maqlaan ayay iska tegi jireen. 10-kaa markay soo fahmaan ee ku dhaqmaan ee hirgeliyaan bay Nebiga kusoo noqon jireen calayhi salaatu wasalaam, si ay 10 kale uga qaataan. 10-kii hore markay sugeen ayay 10 kale raadin jireen. Maanta Haddaad maalintii shan aayadood fasirkooda baratid, shan aayadood kaa qaadan mayso 5 minutes, 10 minutes ugu badnaan kaa qaadan mayso fasirka guud ee daahirka inaad fahamto. 10 minutes haddaad dhegaysato, maalin kasta shan aayadood dhegaysato, wakti yar baad ku dhamaynaysa. Haddaad page badhkii dhegaysato, waa meelaha shanta aayadood ama toddoba aayadood meelahaasu noqonaya. Dee musxafkan Malik Khaalid waa 604 page. Waxay noqonaysaa inaad 1200 oo maalmood ku dhamayso tafsiirkiiba. 1200 oo maalmood waa maxay? Waa 3 years meelaha ama 3 years and half. Yani qofka raba, kaasi waa qofkaan seriouska ahayn ee shan shan aayadood iyo meelaha isaga dhegeysanaya maalintii. Qofka seriouskiina in ka yar buu ku dhamaynaya, waayo in ka yar baaba lagu xifdiyaaba gabigiiba. Idan haddaynu Qur-aanka rabno inaynu ku dhaqanno, waxaa ka horeysa inaynu fahmno. Waynaynan ka hijroonin fahamkiisa, akhriskiisa waynaynan ka hijroonin, oo fahamkiisa waynaynan ka hijroonin, oo ku dhaqankiisa waynaynan ka hijroonin, oo xukunkiisa waynaynan ka hijroonin, inaynu nolosha ku maamulano. Maanta waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan arrimaha siyaasadda, insha Allahu tacaala, khubaraha la saaro. Lix professor baa la isugu yeedhay, 10 professor oo Soomaaliya la isugu yeedhay. Waxaa la yidhi masalada ka warrama. 10-ka professor kii abuuray ka warran hadduu ka warramay masaladan. Yacni inaad kula fududaato wixii Rabbi ka warramay, waxa bashar ka warramaana kula weynaato. Khibradda bini aadamku waanay saxantaa, waanay qaldantaa. Khibradda bini aadamku absolute value maaha. Waa wax la sameeyo, la asiibo, la idinka arkaya midig, garab bidix, midig fog, midig dhow. Maalin 100 ay tijaabiyaan, waxba sanadka dambea ridaan. Labour baa doorataan, sanadka dambea ridaan. Ka kalaa doorataan, sanadka dambea ridaan. Kolba mid baa tijaabisaan sanadka, waayo midnaba wuu idin anfici waayo. Maalin walba mid baa loo arkaa policygiisa iyo wixiisu inaan anfacayn. Waxaan uga jeedaa khibradda bini aadamku waa noocaa. Bini aadamku markuu dhan ku fiicnaysiiyo, dhan buu haddana dumiyaa. Markuu cabaar wadaabaa ceebtu muuqata, markaasa la yidhaha kaa inaga daaya. Mid baa ceebtan daboolo oo dhankan ku fiicnaada, isna meel kaleu dumiyaa. Cabaar marka la wadaabaa la arkaa isna ceebtiisa, markaasa la yidhaha kan inaga daaya. Nolosha bini aadamka o dhan waa sidaa. Tajaaribta bini aadamka, qofba meel buu ku fiicnaadaa, meel uu xumeeyaa. Meeshuu xumeeyey markay biirbiirtana, dadka ceebta u muuqataa waa ridaan. Maxaad u malaynaysaa Rabu samaawaat hadduu ku hago? Waa suurtagal hagista si aad u fahamtay inay qaldanto, waa suurtagal. Oo wadaad wax qalda iyo qof wax qalda waa la arkaya. Maaha inuu kitaabku qalday, waa adigu si aad wax u fahamtay, aad wax ugala baxday ba aan ahayn qaabkii saxa ahayn. Laakiin aslan haddaad aqbasho inuu Rabu samaawaat ku hago, waad hanuun samaysa. Ilaahayna wuxuu ina baray waan markaa iskay hortaagtaan waxay iga baridaan, taa ha noqota baa Ilaahayna yidhi. Soo qof kastaa ma tukado? Markaynu tukanno, waxa koowaad aynu Ilahay weydiisanaa waa maxay? Intaynu ammaano ammaano oo nidhahno Ilaahu adaanu ku caabudaynaa oo adaanu kaalmo ku weydiisanaynaa, inoo gargaar, aynu waxaynu dhahnaa Ilaahu waxaad noogu gargaartaa jidka toosanna hanuun nagu tusi, jidkii nebiyada iyo saalixiintu mareenna tusi, jidkii Yuhuud iyo Nasaari martay Ilaahu naga weeci. Faatixadu waa intaa macnaheedu. Ka waran nin intuu halkan taagaya caynkaa leh, markuu dabadda u baxana le kitaab alle dantay ma oga? Miyuu waallaa? Qof wax Ilaahay ka baryayo, markuu helana diidaya, ka waran? Miyuu miyir qabaa mise waa leeyahay? Maxaase ah haddaad intaad Ilaahay is hortaagto, mise Ilaahay marka la hortaagay waxaynaynu sheegayna inan garan ila intaynu Ilaahay iska hortaagnay oo ammaanay oo sheeganay inaynu isaguun caabudayno, inaan cid kale fooda dhulka u dhigayn, oo aad halkii jidhkaaga ugu sarraysay kabaha halkaad ku hayso ku xoqday. Salaadda waa caynkaa. Halka cagaha la dhigaa baynu madaxa dhignaa, innagoo le Ilaahu caqligan iyo qalbigan ba adaanu kuu hogaaminay, adaa abuurtay. Dabeetana waxaad leedahay Ilaahu hanuuni oo igu hanuuni jidka toosan, Ilaah ugu hanuuni jidkii nebiyadu mareen, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nimcaysay jidkoodii Ilaahu imari. Ilaahu hay marinin gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwii aada lumisay ee nasaare ahaa iyo yuhuud jidkoodana Ilaahu hay marinin. Markaad baxdana aad tidhaahdo it's okay riba in la qaato, it's okay waxaan la sameeyo, Wada maxaad ka ducaynaysa? Waxbaa qaldan markaa, there's something wrong, wuxuunbaa inaga qaldan. Ma waxaynu ka hadlaynaa inaan fahmaynin? Ma kitaabkan waxaa ku qoran baynaan fahmaynin? Ma iimaankeennan baynaan fahmaynin? Ma laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, it's a contract aad Ilaahay la gelayso, waa ballan aad leedahay: Ilaahu, adigana waxaan kuu rumeeyey ilaahnimo iyo in keligaa lagu caabudo, Nebi Maxamedna ergeygaad soo diratay inuu yahay iyo addoonkaaga iyo rasuulkaaga baan u rumeeyey. Yacni dariiqaaga ciddaan u maraya inuu isaga yahay baan rumeeyey, adaan ku raacaya, waddadaan soo marayaana waa taa uu Nebi Maxamed keenay calayhi salaatu wasalaam. Waa intaa tawxiidkaad sheeganaysaa. Marka ayuha alaxiba, Ilaahay munaafiq iyo gaalba wuxuu ku caayey oo lagu ceebeeyey Qur-aankaanay u fiirsanin. Afalam yadabbaruu lqowl baa Ilahay yidhi, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Waa ceebtoodii markaabaa Ilaahay sheegay, Qur-aankaanay u fiirsanin, Qur-aankaanay fahmin. Wixii mushrig iyo munaafiqa lagu sheegay hadduu mu'minka lagu arko, markaa maxay noqonaysaa? Ilahayna ina leeyahay tadabbur baa u baahan tahin Qur-aanka. Kuma talagelin inaan war badan sheego, laakiin waxaan ku talagalay inaynu dib ugu noqonno Qur-aankeenaynu rumaysnayn. Qur-aanku waa arkaanuliimaanku ka mid yahi. Arkaanuliimaanku soo lix ma ahayn? An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Wa kutubihi baynu rumaysnay. Kutubta qaarna ijmaal iyo duuduub baynu rumaynaynaa in Ilaahay kusoo dejiyey nebiyadii hore oo la nasakhay. Kitaabna waxaynu u rumaynaynaa ka innaga laynoo dhiibay, layidhi ku dhaqma, inuu yahay oo Qur-aan ah. Marka waxaynu u baahan nahay, Ilaahay wuxuu ina yidhi Qur-aanka waan fudaydiyey, ciddii fahmaysa wuu fududiyey, dhegaysta, ku dhaqma. Waxaa laynoo tilmaamay cilmi inuu ku jiro, Ilaahay cilmigiisii inuu kusoo dejiyey. Waxaa laynoo tilmaamayaa in danta laga leeyatay yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waxaa laydinku soo dejiyey aakhirana inaad janno gashaan oo naar ka badbaadaan, adduunkana in nolosha laydin fudaydiya baa Ilahay yidhi. Yuriidu bikum alyusr, Ilahay nolosha fudayd buu idinla doonaya inuu idin fudaydiyo. Marka warka waxaan kusoo koobayaa xidhiidhka aynu la nenay Ilaahay kitaabkiisa aan cusboonaysiino, aanu aragno dadkeenna waaweyn in loo soo dejiyey. Innagu mid waa ku ammaanano, caruurtaynu daba wadnaa, laakiin aan garanno Qur-aanku in dadka waaweyn loo soo dejiyey. Caruurta weli waa yaryihiin. Waxaynu u baraynaa waxa weeyaan markay weynaadaan mustaqbalkooda dambe insha Allahu ha anfaco. Adigii weynaaye caqliga lahaa ee telinayay hadduu ku anfici waayey, ka yare dambena siduu u anfici doonaa? Marka waxaynu u baahanay, ayuha alaxiba, weliba dee dhul aydan dhaqan iyo hidde iyo diintoona la wadaagin ayaa joogta. Qofka dhulkan oo kale jooga wuxuu u baahan yahay inuu feejignidiisu sii badato oo is-ilaalintiisu sii badato oo dadaalkiisu sii bato oo cibaadadiisu sii bato, waayo nijaasada kugu baday hadday yartayna dee biyo yar baa lagu maydhaa, laakiin meesha o dhame hadday nijaasaysantahay dee waxaad u baahan tahay inaad qasabada dhan inaad dabada u qabatid si ay u nadaafato. Meeshanaynu joogno markaad dabadda u baxdo iyo markaad meel kasta maraysaba waa wada dembi iyo macsi iyo beliya baas iyo tuqaawan iyo inkaar baa joogta. Dee waxaasoo inkaara markaad soo qaado waxaad u baahan tahay qasabadaadna inaad ku shubto at least waxaasoo dhan wixii nadiifin lahaa. Inaynu habeen iyo maalinba la daba taagnaano oo ah cibaadadeenna iyo dikrigeenna iyo cabsideenna iyo Ilaahay baryadiisa iyo ku-xidhnaantiisa iyo kitaabkiisa barashadiisa iyo ku dhaqankiisa inaynu badino. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu kitaabkiisa ina fahamsiiyo, kuwii barta ee ku dhaqma inuu inaga yeelo. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.